Qaraar tirsigiisu ahaa 2385 ayay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay uga codeeyeen in muddo sanad ah lagu kordhiyo cunaqabataynta dhinaca hubka ee saarnayd Soomaaliya. Laakiin Golaha Ammaanka ayaa oggolaaday in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya aysan saameyn doonin hubka lagu taageero ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaraarka ayaa ku baaqaya in kooxaha gaarka ah iyo maleeshiyaadka laga qaado hubka iyadoo loo marayo sharciyo ay hormuud u tahay dowladda federaalka. Ciidanka AMISOM ayuu qaraarka Golaha Ammaanka ka dalbanayaa inay diiwaan geliyaan dhammaan hubka ay gacanta ku dhigeen ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in uu ka walaacsan yahay dhoofinta iyo ka ganacsiga dhuxusha ee ay kooxda Al-Shabaab weli ka sii wado Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, Golaha Ammaanka waxa uu mar kale cusboonaysiiyey mamnuucista dhoofinta iyo soo dejinta ka ganacsiga dhuxusha Soomaaliya. Ciidanka AMISOM iyo maamul goboleedyada ayaa loogu baaqay inay ka caawiyaan dowladda federaalka fulinta mamnuucidda dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Qaraarka Golaha Ammaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in goluhu uu ka walaacsan yahay musuqmaasuq la sheegay in ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale baarlamaanka federaaliga ah. Ficilada ay geysteen shakhsiyaadkaasi ayuu goluhu ku sheegay inay khatar ku yihiin hanaanka dib u heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya. Wuxuu goluhu ka digay in ay jiri doonaan cunaqabatayno la saaro kuwa looga shakisan yahay arrimahani. Dhinaca kalena, wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka, gaar ahaan kan lagu cusboonaysiiyey mamnuucista dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay weli tahay khatarta ugu weyn ee hortaagan ammaanka iyo xasilloonida Soomaaliya. Waxaa kale oo uu sheegay inay aad u fiicnaan lahayd in Golaha Ammaanka uu dhaqan geliyo talooyinka loo soo jeediyey ee ku saabsan mamnuucista maadooyinka kiimikada ah ee la soo geliyey Soomaaliya ee lagu farsameeyo walxaha qarxa ee kooxaha argagixisada ay u adeegsadaan miinooyinka. Qaraxii ugu dambeeyey ee loo adeegsaday miinooyin laga sameeyey kiimiko ayaa waxa Soomaaliya uu ka dhacay 14-kii Oktoobar ee sanadkan. Waxaa qaraxaasi ku dhintay ku dhowaad 400 oo ruux.